Waayo, waxaan gudbaynaa dhanka baraha bulshada iyo dhaqanka. Waxaa dhibano u ahayd dabcan naqdin abaabulan oo baraha bulshada ka socotay. Runtii adigu marna aana ka tanaasulin qadiyadaada asalka ahayd. Sidee kusoo gudubtay?
Nimanka qoladii CBB du bixiyey miya? Runtii way dhib badan tahay. Social media abaabulan aad iyo aad iyo aad wuxuu ugu yahay caqabad iyo challenge iyo taxaddi. Almost wuxuu lamid noqday isbaarooyinkii waagii kioska uu jiray, jidadka oo la jiray. Qofki isbaaro kuu dhiganayaa waa baad caadi ah, wuxuu ku leeyahay ama waa ku dacaydaynaya ama lacag isii. Marka waxaan fiiriyey inaan laga bixi karin. Waxaad dhammayn karta maaha, hal qof iyo laba qofna maaha, waa boqolaal. Waxaasay ku shaqaystaan inay maanta dhan ku aflagaadeeyaan, ku caayaan, been kaa sheegaan, kaa abuuraan. Marka haddaada adkaysi u yeelno, istiraahda qanci, lacag sii ama baad sii ama xiriirkaaga ku qanci ama entertain garay oo waxaa ka dhigtaa qof oo haddaa is dhahdo ma ka gungaaraysid. Qof kastoo isku dayana wuu ku rafaaday. Dadka siyaasiyiinta inta aniga ka warqabo hadda dad waxaan xasuustaa mar dhow dad kuwa noocaasa oo baraha bulshada kaabayaasha ka ah isku dayay inuu weyneeyo, xil siiyey, xoolo siiyey, meel kasta geeyey, hadda asagii uu cayaya oo meesha la fadhiyaa, because waa yaxaasaad hilib bartoo kale. Yaxaaska haddaa hilibka barto, wax walba kuusoo doonanaa dee. Hal maroo ninka hilib isiiye ma yaqaano, wax walba inuu hilibka u yimaado. Marka aniga waxaan go'aan ku gaaray inaan dhagaha ka furaysto. Marka hadda waxaan dhahaa markay dee sanado badanna way igu wadeen, moogtahay, waa daaleen. Marka aan hadda waxaan dhahaa bullet proof uga jira CBB oo dhan, ani bullet proof uga xaraysanayo. Waxaa rabta sheeg, aday ku taala, adiga le daala. Marka waa ayagaa si kay dhaafa marka hadda oo igu daalay. Laakiin markay ku bully gareeyaan oo aragto hadda markii hore oo kale aniga baraha bulshada bilaabaya, markaan wax qoro 1000 qof ugu yaraan negative heli jiray. Dadka xataa ila shaqeeya oo taageerayaashayda, ma iska dhaaftid guddoomiye, waxaan dadkan ku caynaya Facebooka dhan ma iska dhaaftid, faraha ka qaadid, dadkan ku caynaya ka raysanaysaa, aaday u dhibi jirtay cayda ugu socota macnihi. Laakiin maanta daa fiirisa waa bilcagsi, soo maaha? Dadka social media yaqaanaha qiimeeya maanta waxaa laga yaabaa markaan wax soo post garay 1000 qof oo ugu horeysa inay amaantaa dhici karto. Anigii la de wax iskay bedela ma leh, waa un adkaysta keliya un. Marka aniga waxaan kula dardaarmi lahaa in dadka siyaasadda ku jira ama hoggaanka bulshada qeybaha kala duwan ku jira, ama waxbarashada ku jira, ama samafalka ku jir, ama ganacsiga ku jir, meesha rabta ku jir, yaan la entertain galaynin qolyahaas. Dhagaha laga furaysto, ayagaa daali doono.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo magaca CBB sidee ku yimid?
Cayaanka baraha bulshada.
Ha, magacaasee ku yimid?
Waxaa u malaynaa, ma garanayo, dee wixii waa cayaan dee, because waxaa garanaya, moogtahay, 200 300 oo qofood oo isku wax soo qoraysa markaa aragto. Dee waxaan ka keenay cayaanka, moogtahay, hal mar kugu soo degaa. Marka dad ma aha, waa arkay dad organize inay yihiin, ayagoo wada socday hal mar dushaada kusoo degayaan. Maaha dad teeteela, maaha oo qof ku maagaya hadda wax yar kabacdi qof ku maagaya maaha. Marka waxaan fahmay, marka aan ogaaday dad meelo kale laga soo abaabulo, WhatsApp groupyay ku xaraysan yihiin, hal mara hal fariin loo soo dhiiba, halkaas ku daataa la leeyahay. Laakiin haddaad aad hadasho dadkaas ma arkaysid, doodaha ma imaanayaan. Haddaad Twitter space gasho ma joogaan, haddii aad idaacad gasho ma soo hadlayaan. Laakiin qoraalka waxaan is yiri, maxaa dhacay? Qoraalka keliya maxay dadkan u joogaan meesha wax lagu qoraa bes maxay u joogaan? Waa dad oo lasoo abaabulay, hal qoraal loo soo dhiibay. Ala mogta hadda haddaan doodayno, doodda aday kaaga baahanta inaa wax la timaado, soo maaha? Ma qofkaana dhegta igu sheeg dhehe ma dhehaysid. Laakiin kuwaan hal maraa loo soo dhiibaa, marka way kuu soo yaacayaan. Cayaanka waxaan ka wada inay kuu soo duldegayaan hal mar, meeshana wax kalena aysan haynin. Waxaa isleeyahay raggaa meeshaan bis may ka shaqeeyaan iyo qolyahan wax kale ma qabtaan miyaa isleedahay mogta?
Madax Maxamed Shakuur, waxaa si joogtaa lagugu arkaa adigoo ku dhex jira baraha bulshada, YouTube, Facebook, Twitter hadday noqoto, TikTok. Maxay tahay ujeedka aad u joogtaysay barnaamijyadaas? Maxaana is leedahay muhiimadda xiriirka aad bulshada la leedahay halka ku dhex jirta ay tahay?
Waxaan u dhex jiraa waxaa waaye communication, waa xiriir, dadka inaan xiriirno. Runtii aniga dadka weligay ka duwanaayaan ahay, diidanaane qofka siyaasiga inuu isqariyo, dadka isku qariyo oo dhunto, aan la ogeyn afkaartiisa, aan la ogeyn aaraadiisa, aan la ogeyn maanta inuu qaldami karo, beri saxsami karo, oo inuu qalad ka dhaco, qalad ka saxo, dood galo, ra'yigiis wax iska bedelaan. Laakiin dee Allah u naxariistee, waxaan aan aad saaxiib u ahayn laakiin isnaqaanay sheekh la dhihi jiray Boqolsoon. Marka wuxuu ahaa jiray dadka aad dadka u hadla oo araada badan qaba. Marka waxaa arkaysaa usbuucka bil ka bacdi asoo ra'yigii ka noqday. Marka waa weydiin jirnay, waxaan dhihi, "Sheekh Maxamed, maxaa aad isku bedeshay?" Wuxuu dhihi jiray, "Aniga qowlka maanta aan qabo haddaan xaqii arko waa isbedelayaa." Qofka marka hadduu isqariyo oo mask sameeyo oo dadka ka dhuunto oo munaasabadaha ciidaha iyo markii xoogaa yaroo buuqa jiray iyo wax soo tuuro keliya oo dadkii la hadal oo ku dhex jirin oosan la doodayn, interactive ahayn, dadka maba bara karaanba. Midaas waa midaas aniga aan rabo dadka inaan isbarano oo nin dadka u qarsan aanan noqonin. Midda labaad waxaa waaye, maadaama aan ku jiro xaqiiqa raadin ama aqris badan, waxaan isku dayaa aniga markaan wax akhrinayo, tusaale ahaan, inaan waddanka mar kasta aan see dowlad loo dhisi karaa, dal burburay, post conflict, see wax loogu dhisi karaa, ummad kale aamin baxday see ummadaha kale is aaminaadooda loo soo celiyey. Maanta oo dhan marka waa inaad constant research ku jirtaa oo wax akhrisaa oo ale nin qof hoggaan dal baayaa tahay. Marka waxaa u baahan tahay marka inaad akhriso, tiraahdo dalkan see waxaasoo dhan lagu soo celi karaa, wadamadii kale see la yeelay, Ruwanda maxaa ka dhacay, Congo maxaa ka dhacay, Suudaan maxaa ka dhacay, kan maxaa ka dhacay, kan maxaa ka dhacay, wadamada conflictiga soo maray see loo xaliyey, see wax u dhaceen. Maanta oo dhan markaa akhris ku jirta, marka waxaas waxay keenaysaa marka inaad dadkii kusoo celiso wixii adiga leen meel lama fadhinaysid moogta. Ama haddii kale geopolitics akhrinaya, international relation akhrinaysaa, waxa adduunka isbedelaya. Hadda maanta waxa ugu dambeeya newska saara Syria, soo maa? Syria wax ka dhacay in ogaataa jeceshahay, maxay yihiin, yaa info actors ku jira, yaa waaye laacibiinta, yaa waaye. Marka wax akhriso, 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 akhriso. Aniga waxyaalaha marka aan baraha bulshada ugu soo celiyo waxaa ka mid wixii dadka inaan la wadaagaan jeclahay. Marka oon is iraado bal dadkii la wadaag, qasab maaha inay siyaasad kale yihiin, bal waxaa jira adduunka iyo waxa socda iyo ummadaha kale iyo sida waxyaalaha aniga aan la yaabo waxaa ka mid ah Sierra Leone oo kale. Markaan keeskeeda akhrinayo, booliska iyo militariga Sierra Leone si loo reform gareeyaa la waayey. Si kasta haddii la yeelay, sida annaga aan nahay waaye, 100 janan. Soomaaliya ma ogtahay saraakiisha iyo booliska askarta waxaa badan, ma ogtihiin, waxaa badan saraakiishaa badan, militarigana almost waa sidaas. Saan oo kale Sierra Leone ahaa jireen. Marka si kasta markii loo reform gareey la kari waayey, yaa nin economist ah World Bank u shaqey jira madaxweyne ka ah. Marka dowladda Ingiriiskana caawi jirto xilligii Tony Blair, ayagaaba ciidamo u diray dalka haddaa la socotaan. Marka nin retired police commissioner ahaayo wuxuu keensaday Ingiriis ah, wuxuu yidhi, "Bal waxaan reform garey." Ninkii wuu darsay, wuu darsay, wuu darsay, wuu darsay. Marka xeelad cajiib uu keenay, wuxuu yidhi, "Ciidanka booliska Sierra Leone garaadihiisa, madaxweyne, waxaa soo saartaa qaraar baarlamaanka gey, sharci inuu kabtan u koreeyo. Wixii kabtan ka sarreeya ilaahooday qabaan. Meelahaas kale dowladda meelaha kale ku meelay, wasaaradaha iyo wakaaladaha iyo guddoomiyaasha degmooyin, meelahaas xaafadaha ku meelay," oo dhahay, "kabtan ha loo saro mariyo." Ninkii marka waan akhriyey experiencegiisa, wuxuu leeyahay, maxaa saas u yeelay? Dhalinyaro badan oo booliis academy kasoo baxay, xidigle kusoo baxaysa ama sargaal xigeen kusoo baxaysa, aan arkow dhahay, booliska ka tagaya. Sidii oo kale hadda Soomaaliya ani ku arkay, kulli booliska waa ka tagayaan, sababta waxay leeyihiin janano oo warlordism iyo qaqable iyo qabiil wax kusoo qaataa jooga. Annaga marka hamiba kama yeelan karno shaqadan, because 10 sargaal, boqolaal sargaala kaa horeysa oo wada qabiila oo wada garaado weyno. Hadda dhalinyarada ka soo baxda akademiyada ciidamada waa saas kulligood. Xidiguu kusoo baxaya, Turkigu ka yimid ama Uganda ka soo akademiyu ka soo baxay, asaga xidigla waaye. Jananada taagan keliya waxay ka badan yihiin 100 janan. Ninkaa marka hamigiisii maba xaqiiji karaba. Marka kabtan uu u kormarsiiyey. Militarigaa yimid, nin Nigeria, nin Ghanees oo taliya ka dhiga. Horta adii ma dhici kartaa waddankaaga ciidankiisa militariga inuu nin ajnabi hogaamiyo? Sierra Leone taliyaha ciidamada militariga si loo reform gareeyo nin Ghanesa laga dhigay. Ghaneska dee muxuu kala jecel yahay qabaaisha iyo ethnicga Sierra Leone kalama jecla. Ninkaasaa reform gareeyey. Hadda Soomaaliya hadaa dhahda maanta taliyaha ciidanka hala keeno qof ajnabiga, ka waran? In lagu dhagaxyayaa laga yaabaa. Wadaniyadda aad annaga aan u jecelnahay. Saasoo kale waxaa sameeyey Museveni central bankigii markuu wax u waayey central bankigiisa. Waxaan u malaynayaa dhowr iyo toban sano nin Ghanes ahaye central bankiga Uganda, ayadoo weli dowladda oon ka dhicin lagu kala tegin. Marka waxaan ka wadaa, markaa khibradaha kale ummadaha kale akhriso, wixii fiiriso, waxaad ku qasban tahay dadki inaad kusoo celiso. Marka wixii lama fadhinaysid. Taasna waa waxa marka qodobka labaad oo igu soo celiyo waaye inaan active ka ahay Ama debateyada ama doodaha ama qoraalada ama discussionada ama wacyiga guuda dadka.
Waxaa jira barnaamij dabcan dadka ku xiran aan ka mid ahay oo YouTube-ka Wacyi la yidhaahdo. Barnaamijkaas duubistiisa iyo diyaarintiisa see waqti uga hesha adoo howlo siyaasadeed iyo dabcan ku jira shaqooyin kale?
Waa runta, waxaas aan akhriyo un baan ka keenaa. Aan waqtigayga dee inta aan howlaha siyaasadda Soomaaliya, siyaasad badan oo laga shaqeeya maba jirtay, waata inii sheegee baasha hadda ganacsi iska noqotee. Laakiin intii yartaa oo siyaasadda aan ku jirno maahane, ama dee waqtigaada kale oo aad u qeybinaysid waqtigaada, waxaa isku dayaa dee in markaan wax akhriyo qaarna waa soo qoraa, qaarna waxaan isku dayaa inaan waxaan hadal lagu faahfaahin karin inaan geeyo barnaamijka Wacyi aan geeyo. Runtii wuxuu iga ahaa waxaa yaraaday public wacyigelintii caamka ahayd aaday u yaraatay dalka. Miidiyihii caadiga ahay ama social mediayihii dad waxaa haysta aan u bixiyay aniga qaaqlayaal. Marka qofka Soomaaliga ee maanta damcaa inuu wax caama wacyi ka helo, ama siyaasad ama wax siyaasad la xiriira ama xiriir dibadeed caalami ama dowladnimo sida loo dhiso ama taariikh, maba haystaba qofkii meeluu ka helo. Dadkiina hadda Ilaahay wuxuu ku ebteleeyey bahalkan social media, wuxuu keenay dadkii wuxuu u yeelaalaya, weliba waxaa ugu sii daran TikTok midka la yidhahdo. Dadkii wuxuu u sameeyey short span inay leeyihiin, qofkii maba xamili karaba inuu 5 daqiiqo wax fiirsado ama dhegeysto. Wuxuu jecel yahay wax walba inuu saas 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 u rogo, gaf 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 gaf, wax walba beriqsi inay ku maraan uu jecel yahay qofkii bini aadamka. Marka wuxuuba ka baxayba la qabsigii oo la qabsa inuu salka dhigo aaba ka dhamaatayba. Inuu inta buug soo bixiyo 100 page iyo 50 page akhriyo warkeeda iska dhaafba, iyada waaba adag tahayba hadda, imtixaan waaye. Marka waxaan ka wadaa, waxaan ugu talagalnay inaan arrimaha current affairska aan uga hadal. Current affairs maxaan ka wadaa? Axdaasta yoomiga Jubbaland hadda laysku haystaa, qallaasaa ka taagan dowladda santiri, waxaas inaan arrimaha siyaasadda u daayo, laakiin wacyi inuu ahaado barnaamij guud oo wacyigelin ah. Runtii waxaana ka helay falcelin aad weyn oo mararka qaarkood markaan ka mashquulo safro anoon marka safarada aan ahay ma duubo, dad badan iisoo fariimo isoo diray: "Barnaamijkii aawe? Waa ku taxnayn, waa sugaynay." Waxaan xustaa maalin hotel aan booqday, nin dhallinyaraha wuxuu iiga yimid, Cabdiraxmaan joogaa lagu yiri, markaasuu meel kale soo dhiidaa ka yimid, soo ii arko, markaasuu yidhi: "Waxaan kuu imid bes inaan kuu mahad celiyo, waa kusoo gaari waayey barnaamijkaada, waxaan ku xiranahay Wacyi." Marka waana kula taliyaa dadka kale inay sameeyaan. Waxay naga tahay yaana spaceka looga tegin dad saameyntooda ay negative tahay ama ay tahay mid taban ay tahay, yaan looga tegin. Masaaxadii 90% dadkaasaa haysta. Haddaan xataa hal buuxi karno dadka raba inay wanaagga faraan oo wacyiga ama diinad ha ahaado ama mid siyaasadeed ha ahaado ama mid bulsho ha ahaado ama mid dhaqaale ha ahaado. Dhalinyaro hadda waxaa soo bilaabatay qaarkood arrimaha dhaqaalaha ay ka hadlaan, ay ka wacyigeliyaan dadka. Culammada dee weligood waa wada, inkasta hadda ay yaraadeen. Culammada naftooda siyaasiyiintii kale noqdeen, ganacsatay noqdeen ayaga naftooda, ah ganacsigay ku biireen, is ilaaliskoodaa bata haddeerta ayaga naftooda. Marka wacyigaas, marka in spaceka haddiiba 10 aba noo soo haraysa, 10kaas in la buuxiyo. Weliba gabdhahan rabaa inay aada u soo galaan fieldigaas.
Xilligii aad ahayd wasiirka qorsheynta dowladda kumeel gaarka ahayd iyo maanta la joogo 2024, indhaha caalamka Soomaaliya sidee u arkaan?
Waa taas, waa su-aal jawaabteeda aad aad ay u dhib badan tahay runtii. Meesha caalamka aniga waa la shaqeeyey, waana la macaamilay runtii. Markay ka tagaan meelaha waxay naga qoraan inaa aragtaana fiicnaa lahayd. Midaan maalina waxaan akhriyey maqaalow qoray safiir Ingiriiska oo Lubnaan joogi jiray. Markaa dhameeyey, markaas waxaan la taliyo ahaa Nicholas Kay, waxaan ku idhi Nick, Nigaan dhihi jir, "Nigow, adna markaa tagto waxa maa naga qori rabtaa?" Aan ku iri, kanoo kale caloolxumadan oo kale miyaa naga qori rabtaa? Runtii dadka ajnabiga markay naga tagaan waxay naga sheegaan ma fiicno, siday noo arkaana ma fiicno. Anigana maba ku eedayaba dee, annagaa sida ah. Weliba dhinaca kale markaad tagto oo ayaga aad la shaqaynaysid, caloosha waxaa arkaysaa dadka Soomaalida ah, dad waaweyn oo prime minister noqday oo wasiiro noqday oo madaxweyneyaal noqday, aad meeshii imaanayo dacwoonaya macnihi. Kuwa xataa wadaniyiintii iska dhiga hadda waa baxayaan, safaaradihii dacway u tagayaan. Marka calooshii qofka Soomaaliga, marka maalin waxaan xasuustaa, marka waxay igu naxtin badnaa waxay ahayd qabiil dhan oo socdaa noo yimid.
Oo odayaal leh oo siyaasiyiin leh oo dad madaxa ay ku jiraan oo waaweyn. Marka waxay ka dacwoonayaan dowladda markaas jirtay. In fact, madaxweynahan la waa haddana dadkan asaga adigu ma fogeyn. Marka de qof dadkan aadaan u wada aqaanaa. Marka ninkii UN-k nin kale iska dacwoonaya wuxuu leeyahay annaga waxaan rabnaa Banaadir ka dacwoonaya arrimaheeda. Marka hadalkuu yiri, I think inaan buug ku qoraan umalaynaya haddaanan qaldanayn. Waxaa ka mid ah wuxuu ku yidhi UN-ka sida saddex marxalay soo mareen uu yidhi. Marxalad ay laacib ahaayeen, actorada ayaga ka mid ahaayeen. Marxalad anaga referee ahayn, xakam, dadka annaga kala xakami jirin. Wuxuu yidhi marxalad saddexaad waxay ahayd marxalad spectator aan nahay, mushaahidiin, dadka taageerayaasha banaanka taagan stadiumka, walaa kii wax fiican sameeya u sacbinayna, hebel, "Oh, you done well, good job," aan dhahaynaa. Annaga hadda wuxuu yidhi marxaladdii aan ku jirnaa, wax weyn oo geli karna male, isku noqda, madaxdiina arrintan kala hadlow ku yidhi. Meeshaas dad prime ministeraha fadhiyey soo maray dalka oo dacwoonaya. Maraa waxaa la keenay saddex qof oo khubaro ah oo arrimaha federaalka iyo constitutionka, nina Maraykan oo ahaa, islaana South African ahayd, nina Canadian oo ahaa. Xafiiskeenaa la keenay, lacag badanaa ku baxaysay. Si kasta haddaan yeelnay, wasiirkii dastuurka waxaan kari weyn inuu ka faa'iido dadkaas. Wuxuu leeyahay aniga ma rabo dadkan Xamar ay igu keenteene, dadkan South Africa ama Uganda igu geeya, per diem soo diyaariya, lacagtii iyo qarashkii ku bixi lahay keena. Si kasta haddaan yeelnay, dadkii iyo wasaaraddii iyo wasiirkii waa la susi waayey. Way soo martaan, anaa u taagnaa. Islaantii Congresska Maraykanka haysan jirtay, Nancy Pelosi la dhihi jiray, nin chief staffkeeda UNDP da keeneen inuu tababaro guddiyada baarlamaanka. Waxay dhaheen haddaanan aan la tegaynin banaanka dalka oo per diem la qaadanaynin oo hoteelo lagu hoyanaynin, annaga Xamarna kuma siinayo seminaari aqoon kororsi. Marka dadka ajnabiga xataa si kastay isku dayaan inay Soomaali uga harbaxaan, Soomaalida waxay ka fiirinayaan, ani dadka dhan ma dhihi karo, laakiin inta badan waxaa laga fiirinaya meesha maxaa ku jira. Hortaas waa noo arkaan dad aanan danaynaynin dalkooda inaan nahay. Mid kale inaan buug ku qoran umalaynaya, wuxuu islaan ahayd waxaa iiga warranaya dalka safiirada cusub ay ahayd. Markaas waxay tiri waa dadka Soomaalida waa dad fiican, 2 usbuuc ay joogtay, waa dad fiican oo saana saana saana, laakiin waxaan uga yaabay tiri qofka Soomaaliga ah markuu ku yimaado hadalkiisa bilowgiisa dhammaadkiisa waa isburinayaanay tiri, labadaba waa iskhilaafsan yihin, bilowga iyo dhammaadka waa iskhilaafsan yihin ay tiri. Maxaa ka wadaan ku yidhi ii jilci. Waxay tiri markuu kuu imaanayo waxaanu accusation uu kuula imaanaa, hebel saan waaye, madaxweyne ama ra'iisul wasaaruhu ka dacwoona ama qofuu ka dacwoona, tuug waaye, saan waaye, saan waaye, saan waaye. Haddaa dhowr su'aaloo critical ah weydiiso ma establish garay karay tiri, evidence iyo dood ma keeni karo. Marka wallahi sax waaye, yes, you right, you right uu kuleeyahay tiri, adoo ku raacahay tiri. Marka waxaan ku wareernay tiri xataa dadkan mid sii bixiisana waxay igu tiri oo waxaan idhi maalmahan waxaa qaabishaa dowladdii dhan, waa qaabishay dowladda hadda jirteed, weliba kulli wasiiradii safaa ka martay, waaba khatarataan ku iri moogta. Markaas waxay igu tiri Cabdiyo, wasiirada annaga in yaraan la shaqeynaya tiri oo portfolioodana quseeyaan, kulli lama wada shaqeyno, laakiin kulligood ayaa kusoo dalbanaya, waxay kuleeyihin aan ku arko. Weliba waxay kuleeyihiin ay tiri iisoo tweet garey inaan kulanay. Marka dee Soomaali ayadaa maamahdo, waxay tiri lax walba shilinka ee isdhigtaa lagu gowracaa. Dadka Soomaaliyeed dhinacne ama siyaasiyiin ahaadaan ama shacab caadi ahaadaane qab zaa'ida ku jiro, dhinacna markaa fiiriso dhulkay yaallaan. Oo qabka zaa'idka nagu jiro waxaa waaye go'aanada markaa fiiriso taariikhiga oo dhan oo u dhimanay oo dalkan u burburo o dhan oo weliba diblomaasiga oo dibadda qabaan ku qaadanay, qab xisaab calculation laguma qaadanin. Markaad darasto qofkan haddana qofka Soomaaliga qaba u baaba'a uusan haynin. Annaga waxaan kari karnaa inaan Kenyana u dacwoono kana dacwoono, qofka Soomaaliga la kari karo. Etoobiya inaan ka dacwoono haddana u dacwoono annaga la kari karno. Waa ka dacwooneynaa, waan u dacwooneynaa. Marka ajnebiga siday noo arkaan runtii waa si aad iyo aad u hooseysa. Nalooma arko dad khiyaara inaan nahay, nalooma arko dad aad iyo aad danaystayaala oo masaalix shaksi ka fekera.
Oo waxaan dantoodayn aan bursanin, oonan miisaankoodan aada u hooseeya. Markay dee naxamanayaan, weliba aniga dee intaan 2 sana xoogaan ku dhex jiray, weliba dadka ajnabiga markay baasha aad u cabaanay xantamaan. Waa naxaysaa macnihii markii waxay kaa sheegayaan markaad dhegaysato. Waxaa u dul qaadan karta ma aha, waxaad diidi kartana maaha, oo dadkiiaba sidaas dhaqankooda uu yahay, madaxdii Soomaalida ama siyaasiyiintii ama dadkii ayaga aan saasnahay. Dadkana waan yasnaa annaga, magacyaa ula baxnaaba. Itoobiyaanka magaca u naqaana, idinka waa ogtihiin. Kenyaanka magac kale u naqaana, Carabta magac kale u naqaana, qolo kasta magacayna leedahay. Ajnabigan kale xataa oo caddaanka magaca u naqaanaa. Dad aad u isma badanaana dhinacaas. Annagaaba isyasana soomaha dee, dad kale maxaa ka rabtaa? Laakiin annaga xaalad yasanaan ku jirnaa.